Dartaa waxaan u diiday inaan guursado, dartaa waxaan u diiday inaan nasto oo guri aan fadhiisto, dartaa waxaan u diiday inaan ilmo kala dhalo, dartaa waxaan u diiday wax walba oo nafteyda ay u baahnayd. Inaan ninkaa raacaan diidayay, inaan ninkaa doorsadaan diidayay, inuu ninku cinaado ama ku dhibo aan kasoo horjeeday. Noloshayda adigaan kugu soo koobay, qof kale kulama wadaajinin. Waxaan ka fikirayay sidaa mustaqbalkaa ku dhisi lahay, gurigaanaan kuu dhisay, waxbarashaa dhamaysay, waa ku aroosiyey, ilmahaagaan soo koriyey, adiga inaan ku koriyey aan ilmahaaga sii koriyey. Haddana aniga maa igeynaya meesha waayeelada lagu hayo? Intaas maan kaa istaahilay? Anigoo nin dhan diiday, dartaa nin u diiday, adiga naag maa iga raacday? Waxay dhahday guriga anaa iskale, tacabkayga iyo daalkayga waayo, wax aa ku leedahay ma lahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta igu leh, fiideogan kii ka horeeyay wuxuu dhaliyay su-aalo badan. Waxaa la isoo weydiiyey fiideogaas in hadda kahor soo geliyey, inaan dhowr bilood kahor soo geliyey, inaan sanad kahor soo geliyey. Walaalaha qaarkood xataa way u jawaabayeen, waxay dhahayeen waxay soo gelisay sanad ka hor, Canab maxaa ku dhacay, Canab maxaa ku dhacay, qisadan hadda koraa noo soo daysay. Qisadaas aniga ma soo daynin, qisadaas qiso u eg aan maalin hore soo deeyey. Qisadaasna waxay ahayd wiil aabihiis shirkad ka shaqeynayay oo shirkadii laga soo ceyriyey, oo aabihiis markii shaqa la-aan ay ku dhacday isla hadlay, kadibna dhintay. Hooyadiisna ay ku dhalisay ninkii sababta u ahaay inuu aabaha jirado oo shirkada kasoo ceyriyey, oo aabaha geeridiisa sabab u ahaay. Waxaan rabnaa gabadhiisa inaad ka aarsatid. Taas wiila aarsanayay, gabar u aarayay, tanna gabara aareysay, waxay u aareysay aabaheed. Labada qisaba waxay ahayd aabbo loo aaraayo, marna wiila aarsanayay, marna gabara aarsanaysay. Marka meeshaas iskaga egyihiin labada qiso, laakiin qisadan inaan iyada laftigeeda soo geliyay ma aha. Qisadan gabaraa kasoo jawaabtay, waxay tiri qisadan waxaa soo gelisay gabar la dhaho Ayaan Goobdoon. Qisadan ani waxaan kasoo qaatay nin la dhaho Abudalaal Alxamraani oo wariye ah oo saxafi weyn ah. Marka dadka oo dhan qisooyinka way soo qaataan, wayna idiin soo turjumaan. Aniga dadka soo turjumo qisooyinka aan ka mid ahay. Qisadaas ninka laga soo qaatay hadaa rabtid, ama ani aan kasoo qaatay, ani gabadhaas meesha kasoo qaatay ma aqaan. Qisada qofka aan kasoo qaatay wuxuu yahay linkigiisa hoos aan idiin soo dhigaa, ka daawada insha Allah. Qisadaas iyadoo af Carabi ku baxayso. Walaalahayga qaaliga ah, teeda kaleento waxaa jiro wiilkii dhahay waxaan u baahanahay guur oo guurdoona ahay, gabar wanaagsanaan rabaa. Wiilkaas gabaraa kasoo jawaabtay, laakiin gabadhi ilaa hadda hadal kale kama hayno. Waxaan jeclahay inay iisoo jawaabto, inay ila soo xiriirto, si wiilkaas diyaar waaye gabadhii iyo asagii laysku baro haddii Ilaahay uu idmo. Facebookkeyga igala soo xiriir ama Instagramkeyga, labadaba isku sawira ii saaran, labadaas waa iga heli kartaa. Waxaa jiro Zahuur iyo Faa-iso Karaare, Suhuur Simana umaleynaa. Midna waxay tiri imtixaanaan diyaarinaa, midna waxay tiri imtixaanaan gel rabaa, iisoo duceeye. Marka labadoodan usoo duceeye insha Allah. Walaalaha kaleentoo dhiman gadaalaan kasoo qaadan doonaa. Haddani waxaan gudagalaynaa qisadeeni, laakiin marka hore hadda ay cusub tahay subscribe ii saar, haddii video ku cajibine like qurux badan adiga ku eg ii saar insha Allah. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Qisadan waxaa jirta hooyo gabar yar ah oo markaas la guursaday. Waxaa u joogay wiil yar oo 3 jir ah. Wiilkan ama gabadhan hooyada ah oo gabar yar ah oo da-yar ah waxaa qabay nin ay markaas jecel isku guursadeen oo aada iyo aada isku jeclaayeen. Ninkii waa ka xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuu ka dhintay. Markuu ninkii ka dhintay waxaa usoo haray wiilkeedii 3 jirka ahay, iyadoo ah gabar yar oo dhalin yar oo waqtigii meeshii ugu fiicnaay ku jirto. Waalidkeed waxay dheheen maadaama ninkaaga dhintay, cunugaagan uu yaryahay, hadda nin kale iska guurso. Laakiin waxay tiri ani nin ma rabo. Gabadhan waxay ballan ku qaaday in ay wiilkeeda u noqoto aabe iyo hooyo iyo walaal iyo wax walbo Ilaahay ka suko, inuusan wiilkeeda arkin ciil iyo dhibaato iyo wax la-aan, inuusan arkin gaajo iyo rafaad. Waxay u dhabar adeegtay oo dhexda u xiratay wiilkeeda si u korsan lahayd. Wiilkeedii markuu iskoolka galay oo waqtiga iskoolka uu gaaray, Waxay u keeni jirtay galabtii macalin guriga wax ku baro, cashirada lasoo siiyo guriga kusii xafidsiiyo, si cunugeeda iskoolka hadhowda waqtiga imtixaanaadka number one uu u galo. Cunugeeda marka Ilaahay amarkiis dugsiga hoose markuu dhameeyey wuxuu ka galay number one. Gabadha marka way shaqaysan jirtay waqtiyada cunugeeda iskoolka ku maqan yahay, laakiin rag badan waxay usoo bandhigeen guur, laakiin waa diiday. Waxayna u diiday wiilkeeda sababtiisa. Waxay islahayd wiilkaaga haddii nin aad guursatid waa ka mashquulee, haddii aad ka yani waxay ku mashquulee howshii guriga iyo cunto karintii iyo naag la qabay iyo ilmay dhalay. Hadhowdii cunugeeda hadda daryeelka hadda helaayo hadhowdii ma helayso, ma helaayo. Ballana waxay ku qaaday cunugeeda, maadaama ninkii ay jecleyd cunugiis uu yahay, inuusan dhibaato arkin. Tayada kale waxay ku fikirtay cunuga ama ninka ay guursan doonto inuu cunugan dhibsan doono oo muxuu ahay iska dhex arki doono, karaahsan doono, oo muxuu ahay cunugeeda markaas niyadjab iyo dhibaato ay kasoo gaari doonto nin xun hadduu kusoo gaaro, hadduu kusoo aado. Marka sidaas darteed waxay gooni u bixisay oo nolosheeda gooni uga bixisay guur wixii ahay. Nolosheedana waxay kusoo koobtay cunugeeda. Cunugeeda dugsi hoosuu dhameeyey, dugsi dhexuu dhameeyey, dugsi saruu dhameeyey, wuxuu galay jaamacad. Jaamacaduu ka baxay. Jaamacad markuu ka baxay wuu shaqaystay. Marka intaas way shaqaynaysay, waxay gadatay iyadani laba boos oo isku dhegan. Waxay dhisaysay cunugeeda mar walba mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo inuusan dad u baahanin, uu dhibtoonin. Waxay gadatay marka laba boos oo isku dhegan. Labada boos markay gadatay, waxay ka dhistay laba guri oo laakiin hal darbi ku dul wareegsan yahay. Hal albaabaa laga soo galaa, laakiin guryaha waa labo, way kala qaybsan yihiin, laakiin waa guryo isku furan oo dhex iskaga furan oo laba boos oo dhexda iskaga furan ah. Marka intaa waxay ka shaqeynaysa cunugeeda waxbarashadiisa, lacagta wax ku baran lahay, lacagta yani masaariiftiisa cuntada, waxay ka yani wax walbo uu cunugeeda u baahan yahay iyadaa dhabarka u dhigatay. Nolosheedii oo dhan way ilowday. Waxay u shaqeynaysay, ninna way ahayd, naagna way ahayd, guriga hooyana way ka ahayd, aabaha banaanka kasoo shaqeeyana way ka ahayd, wax walba iyadaa guriga ka ahayd. Cunugeeda markuu weynaaday, dhalinyaro noqday, waxay dhahday, wuxuu dhahay, "Hooyo, ani waxaan rabaa markaa inaan guursado, nin weynaan noqday, hadda waa shaqaystaa, waa isku filanahay." Marka waxay tiri, "Wallaahi hooyo, ani xataa waa ku fikiraya in aad guursatid oo meel aad degtid oo ilmahaaga aan arko, laakiin waxaa jirto gabar aniga aan kula jeclaaday oo isha aan ku haayay oo aan rabay inaan muxuu ahay gabadhaas aan iska jeclay inaad guursatid." Yaa waay gabadhaas? Gabadhaas waxa waaye gabadha reer hebel oo xaafadaas degan oo saas saas u eg. Marka wuu aqoonsaday, wuxuu yiri, "Waaya, waa rabaa." Laakiin waxay dhahday, marka hore ciddeedan soo weydiineynaa, gabadha laga yaabo inay nin u joogto. Marka haddayna siiyaan oo aysan nin u joogin way fiican tahay, hadday ku diidana way ku diida, aysan ku rabin, laakiin hadday ku ogolaato gabadhaasaa lagugu daraa. Gabadhi marka ciddeedii u tageen, way ka doonteen, waa la siiyey gabadhi. Gabadhi markii la siiyey, wuxuu dhahay, "Waa soo tabaabushaysaneynaa." Hooyadii waxay tiri, "Aniga iyo wiilkeyga waa soo diyaar garoobeynaa, inta laga soo diyaar garoo inta aan kasoo diyaar garoobayna gabadhan guriga hanoo joogto." Gabadha marka wiilkii way isbarteen. Markay isbarteen aada iyo aada isku fahmeen, way isjeclaadeen, labadooda jecela dhexmar inta aysan isguursanin ka hor. Kadib waxaa la gaaray waqtigii arooskii. Hooyadii marka maadaama gurigii xataa wiilkeed uu ku aroosi lahay u diyaarisay, oy mar hore ka baaraan degtay oo intay shaqaynaysay ugu talagashay inaysan cunugeeda ka dheeraanin, oo laba boos oo isku furan oo laba guri ka dhex dhisan yihiin ay ka dhistay, midna iyada iskugu talagashay, midna wiilkeeda ugu talagashay. Marka waxay dhahday, "Hooy, maadaama gurigan aan leenahay banaan ma degaysid, anigaaba kuu baahan inaa indhayga hortooda ka dhaqaaqin, inaad ka dhaqaaqid ma rabo. Waxaan rabaa qaybta kale gurigan waa dayactiraa, iyadaa dayactirays lacagteeda waa dayactiraa, wax alle iyo wixii loo baahan yahay oo lagu dhaqmayo reer uu ku dhaqmi lahay waa kuu soo dhigaa. Marka gurigan qaybtan kalea degaysaa." Okay yuu dhahay. Gabadhii waa lasoo guursaday, gurigaa la keenay. Gabadhii Ilaahay amarkiis uura yeelatay, waxay dhashay cunugii ugu horeeyey, waxay ahayd gabar. Gabadhii waxaa lagu sameeyey hooyadii. Hooyadii gabadhii aada iyo aada ugu faraxday, waa jeclaatay gabadhii. Waxay tiri, "Gabadhan aniga korinayo." Gabadhan marka mas-uuliyadeedii oo dhan waxaa la wareegtay hooyadii. Cunug labaadaa u dhashay wiilkii. Cunugii labaad sidii oo kale waxaa la wareegtay ayeydii tarbiyadiisa iyo koriinkiisii.
Cunug saddexaadaa dhashay, sidoo kale ayeeydiyaa la wareegtay. Ayeeydaa marka waxay ula wareegaysaa, waxay isleedahay xaaskan iyo wiilkaaga waqtigood ha qaataan, anigani maadaama markaas aan ilmo kale aan dhalin oo ilmo kalenta aan soo korinin, ilmo korintii iyo ilmo yaryar waxay u qabtaa xiiso. Qofka hadday ilmo badan soo kori laheyd, ay soo dhibtoo laheyd, oo wax badan soo dhadhan laheyd, ilmo iyo dhibkooda dhan waxay dhihi laheyd ma rabo. Laakiin iyada halkan xabay soo dhashay, wayna ilowday, yacni ilmo yaryar iyo waxaas oo dhan way ilowday. Marka waxay u qabtaa xiiso ilmaha yaryar. Haddana teeda kale ilmo yaryar, ilmo kale oo badan ma qabto, halkan cunugay qabtaa. Waxaan kale ilmahan uu dhalayo wiilkeeda waxay leeyihiin ilmaheeda oo kale, ilmihii iyada aysan dhalin oo wiilkeeda dartiisa ay u diiday guur. Waxay yacni waxay rabtaa inay ku ilowdo yani waqtigii soo maray iyo ilmihii aysan dhalin, inay cunugeeda waqti gelisay. Waxay rabtaa ilmahan yaryar oo wiilkeeda u dhalayo inay ka dhigato ilmaheeda oo kale. Marka saddex cunug markii ayeydii ay korisay, ayeydii markaan yani joobana waaye, laakiin waxay rabtaa inay nasato, inay madaxa dejisato. Jilba xanuuna isku aragtay, dhabar xanuuna isku aragtay. Marka waxay dhahday, wiilkeygiyo, aniga in badan waa kusoo saaciday, laakiin ilmahan hadda waa xoogaa waa roroon yihiin, waxaan rabaa mas-uuliyadooda inaa igala wareegtiin. Mas-uuliyaddii waxaa lagu wareejiyey gabadhi waxaa ilmihii dhashay. Markii lagu wareejiyey, ilmo kale hadduu Ilaah idin siin, waxay tiri korsada ilmihiinana korsada, hadda waa idin koriyey, waa idin waaweynaadeen, macsalaamo. Ilmihii markii hooyada lagu wareejiyey, hooyadii way isbedeshay. Marka hooyadii waxay u baratay raaxo, inay ilmaha dhasho oo duqdan lagu agtuuro oo iyadana lugaha iskor saarato. Naagtii markii isbedeshay, ayeydii waxay u saartay qoobka qoobka. Ayeydaa marka marmar banaankaa la aadaa, waa lasoo wareegaa, waa lasoo luga baxsanaa, ma soco karta marka, jilbaha xanuunayo. Ayeyda marka waxay leedahay, hadaadan soco karin inaa iska joogtiday ahayd, inaa muxuu ana soo raacdeed ma ahayn. Waa ayeydii ku dhaga hadashaa markasto. Haddii suuqa la aado sidoo kaleeto, jaranjarooyinka qaar ma kori karto. Waxay leedahay, ani ilmo yaryaraan kasoo tagay, waxaa rabaa inaan suuq ciyo ka noqdo, haddaadan soco karin maxaa usoo baxday? Ayeyda marka waxay go-aan ku gaartay inaysan mar dambe meelay aadayaan aysan u raacin, oo gurigeeda ay joogto, shartooda iyo kheyrkooda ay faraha kala baxdo, ilmahoodana ha korsadaan, meeshay aadaan ha aadaan, meeshay uluga baxsanaan ha uluga baxsadaan. Waxay go-aan ku gaartay guriga maadaama ay qeyb ku leedahay oo markii horeba ay laba qeyb ka dhigtay, inay qeybteeda ku ekaato oo ciddaan shartooda iyo kheyrkooda aysan faragashanin. Laakiin weli waxaa ka dhexeeya cuntadii oo gabadha wiilka qaba cuntada kariso. Marka cuntada xataa waxay bilowday inay ku hadal siiso, inuu markaas cunto, maadaama ayeydan qof weyn ay tahay, cuntooyin aysan rabin ay kariso, cuntooyin milix ay ka badatay ay kariso, wax walbaba si markaas yani qof weyn cuntadiis aan ahayn inay u kariso, oo ayeydan mar walba ay isku dirqinayso. Waxay aragtay gabadha inay dhibsanayso, inay ku dhaga hadlayso, inay cuntada ku cariirinayso, in ay wiilkeeda xataa ku dirayso oo wiilka isbedelay, inay isbedeleen ilmihii yaryaraay oo wiilkeeda uu dhalay isbedeleen. Waxay aragtay marka inaan gurigan looga baahnayn. Wiilkeeda maalintii dambe wuxuu ugu yimid gurigeeda qaybteedii iyadoo ku jirto. Wuxuu dhaha, hooy, maalmahan muddadan ma aadan bixin, soo wareejinayaa, isbitaalna waa soo maraynaa, isbitaalan kusoo marsiinaa, waa kusoo baaraa. Way baxeen. Markay baxeen siduu usii waday, wuxuu geeyey meel isbitaal u eg, kursigu ku fariistay. Wuxuu yiri waa soo laabanaa. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay waxaa u yimaadeen gabdho u eg, yacni kalkaalisayaal u eg, sidooda kale u labisana u yimaadeen. Waxay weydiisay dhakhtarka goormuu imaanaa, waxaan rabaa dhakhtarka inaa xanuunadeeda u sheegto. Markaas waxay dhaheen, dhakhtarka aa ka hadlaysid maxaa waaye? Aniga meeshaan waxaan u imaaday inaan baaritaan isku sameeyo oo muxuu ahay isbaaro. Marka dhakhtarkaan rabaa. Dhakhtar meeshaan ma joogaa la dhahay, laakiin meel waayeelada lagu daaweeyo way jirtaa, waa lagu daaweynaa, annagaan hadda kabacdi mas-uulka ah. Haddana waxa waaye qolkaagii aad jiifan laheeda lagu diyaarinayaa, wax alle waxa u baahan tahay anagaa diyaar ula eh. Wiilkaagan hadda wuxuu kaa dhiibay lacagtii bishii meeshaan aad ku jiifi lahayd iyo lacago kaleento oo loo baahnayay, waxaasoo dhan wiilkaaga horumaris u dhiibay. Waxa waaye qolkaagan lagu diyaarinaa hadda. Oo inta maxay tahay waay intuu i keenay wiilkayga? Wiilkaaga wuxuu ku keenay meesha lagu haayo dadka waaweyn, guryaha dadka waaweyn lagu haayo wiilkaaga ku keenay, ama daaral cajisa, dadka duqoobay guryaha lagu haayo uu ku keenay wiilkaaga. Waxay tiri, animu meesha daaral cajis geynaa, animu meesha dadka waayeelada lagu haayo geynaa. Waxay tiri, isug.
Dhinacyadii iska fiirisay, iridkay kasoo baxday. Iridkii markay kasoo baxday, taksiya soo qabsatay, way soo noqotay, gurigeedii usoo laabatay. Markay soo laabatay gurigeeda, marka furay wadataa, albaabkii hore iska soo furtay, qeybtii ay ka deganeed ay tagtay. Haddii qeybtii wiilkeeda ay fiiriso, qof ma joogto. Waxay ogaatay wiilkeedii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii inay ku maqan yihiin damaashaad iyo dalxiis. Duqdi waa layska dheereeyay, waxaa la rabaa in la aado meelaha loo dalxiis tago, in la aado aa la rabaa. Marka 2 maalmood ay maqnaayeen ayeeyada, marka waxay sameysay, waxay u yeeratay dadka alaabta raro, alaabaha dadka raro ee u yeeratay. Waa loo yimid, alaabtii wiilkeeda iyo naagtiisa ilmihiisa ay ku dhaqmayeen oo dhan waxay usoo bixisay guriga deydkiisa ama guriga barxadiisa. Waxay u wacatay kuwa albaabada sameeyo oo fuundayaasha loo yaqaano. Way u wacatay, waxaa loo sameeyey ama laga bedelay furayaashii guriga oo dhan aa la bedelay albaabada. Wiilkeedii waa yimid. Albaabka marka laga soo galayo waxaa u dhow dariishad oo duqda gurigeeda ah. Dariishadii marka ka dhageysanay mar walba goorta u imaanayo. Maalintii dambe uu yimid, dariishadii ka maqlaysay, furayaashuu la soo baxay, albaabkuu ku baroobay, mid furmaayo ma jiro, mid kaletu ku baroobay, mid furmaayo ma jiro. Kii furihii xaaskiis wuxuu dhahay, "Furahaaga soo bixi." Furihii xaaskiisa soo bixisay, way ku baroobeysay albaabadii, wax furmaayo ma jiro. Albaabkii marka dambe wuxuu soo garaacay jaraskii ama gambaleelkii albaabkuu soo garaacay. Markuu soo garaacay, ayeydaa ka furtay ama hooyadii guriga iska lahayd. Waxay dhahday, "Tufuu caleeg." Waxay tiri, "Nin rag matiid." Waxay dhahday, "Aniga anigoo yar oo gabar yar ah aan ku dhalay, dartaa waxaan u diiday inaan guursado, dartaa waxaan u diiday inaan nasto oo guri aan fadhiisto, dartaa waxaan u diiday inaan ilmo kala dhalo, dartaa waxaan u diiday wax walba oo nafteyda ay u baahnayd. Inaan ninkaa raacaan diidayay, inaan ninkaa doorsadaan diidayay, inuu ninku cinaado ama ku dhibo aan kasoo horjeeday. Noloshayda adigaan kugu soo koobay, qof kale kulama wadaajinin. Waxaan ka fikirayay sidaa mustaqbalkaaga ku dhisi lahay, gurigaanaan kuu dhisay, waxbarashaa dhamaysay, waa ku aroosiyey, ilmahaagiyaa soo koriyey, adiga inaan ku koriyey aan ilmahaaga sii koriyey. Haddana aniga maa igeynaya meesha waayeelada lagu hayo? Intaas maan kaa istaahilay? Anigoo nin dhan diiday, dartaa nin u diiday, adiga naag maa iga raacday?" Waxay dhahday, "Guriga anaa iskale, tacabkayga iyo daalkayga waayo, wax aa ku leedahay ma lahan." Wuxuu dhahay, "Hooyo dhageyso, hooyo raali ahow, hooyo qaladaa fahamtay, wax walba kaa raali gelin." Waxay tiri, "Wax aan kaa dhageysanayo iyo wax alle iyo wax aan kaa rabo ma jirto. Naagta aad iga dooratay aan kugu ogahay. Aniga nin darta ahaan u diiday, noloshayda adigaan kugu koobay. Markii ilmaheyna aan idinku wareejiyey, waxaan rab inaan nasto. Waxaa isbadasheen, aniga cadaaw igu noqoteen, anaa isku kay badasheen. Inta aan idin sameynay dhan waa arki weysay. Naagtaada kusoo badashay, kusoo buuxisay. Waa dhihi weyse, hooyaday xaq badanay igu leedahay, dhibaatay iga soo martay, ilmaheenay soo korisay, ma inaga istaahisha waxaas inaan ku sameyno? Waa dhihi weysay. Doqon camal iyada iska daba kacda. Anigana waxaa igeysay waayeelada, anigaa meesha waayeelada igeynay, adigana dalxiisa i aaday miya? Waa soo baashaale, badda iyo adduun iyo muxuu ah hoteela isoo jiifane iyo cuntooyin macmacaan. Intee raaxa ku taala aday? Guriga anaa iskale, jaqafyadan adaa iskale. Waxaa haysataa 20 daqiiqo, iga baxsa alaabtaada." Wuxuu isku dayay inuu hooyadiis dejiyo, uu tuugtuugo, laakiin way ka diiday. Alaabtiisuu qaatay, banaanka guriga ka tagay. Wuxuu isku dayay inuu hooyadiis qanciyo, inuu hooyadiis raaligalayo, uu dhaho, "Hooyo, waxaan sameeyey waxay ahaayeen qalad, iga raali noqo." Waxay tiri, "An raali waa kaa ah, waana kuu saamaxay wixii dhacay, laakiin gurigayga xaq ah ku leedahay ma jiro. Gurigaygani waxaan ku wareejiyey ilmaha agoonta in lagu tarbiyeeyo, in agoon lagu tarbiyeeyo aan gurigayga u niyeystay. Maxaa yeelay aniga kugu soo tiir iyo tacab beelay oo wax kusoo baray oo adiga ilmahaada idin koriyey, waxaa igeysay meesha waayeelada lagu haayo, dadka waalwaalan lagu haayo. Haddaan dhintan ani faatax ma isoo aqrini. Gurigayga waxaan ku sadaqaystay in agoon lagu haayo, waa saxiixay, ayagaana sadaqa jaariya ii ah oo ajir iyo xasanaad iiga socdaa. Adigana waxaa igu leedahay malahan. Anigoo noolba haddaa meesha waayeelada i geysay, anigoo dhinta wax iima taraysid. Gurigaygaana ay anfacayo, agoonaana lagu korinaa. Marka ana kadib agoontaasaan ajirka hela, adigana macsalaam, wiilkaygiyaa tahay, banaanka degano." Wiilkii hooyadii sidii horta ku heshiiyeen, way iska saamaxday, laakiin waxay u diiday gurigeedii inuu cagta soo dhigo ama qaato oo yani ku wareejiso u dhaxlo.
Wuu soo salaami karaa, cag wuu soo dhigi karaa, laakiin inuu gurigan lahaado waa u diiday. Marka hadda hooyadaas waxay ku nooshahay gurigeeda, waxay ku nooshahay kheyr iyo barako, yani nabadgelyay ku nooshahay. Waxay dhahda waan isku filana, qofaan u baahanay male, jikadeeda waa geli karaa, cuntadeeda waa karsan karaa, waa soo adeegi karaa, waxaan idinkaga baahanay male, adinka is anfaca, anna waa is anfaca. Haddii waalidnimo ay soo salaamaysiin soo dhawaada, haddii kalentane anigoo noolax ii tari weysiin, anigoo dhintay maxaa idinka helaa? Macsalaam, bye bye. Marka qisadeena walaalahayga sharafta intaas ayay ku eg tahay. Intaa videoga mid lamid ku kulmeyna, waxaa idinka codsanayaa si naxariis leh inaad marka hore subscribe ii saarto, videogana like ay ii saarto. Intaan qisadan mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaab sharafta leh.